الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وسننه, weysaqaadka sunnooyinkiisu, asiwaaku cadaysi weeyaan, cardan ballac ahaan loo cadaysado, bikulli khashinin shay walboo adag lagu cadaysado, ilaa isbacahu qofka fartiisa maahane, fil asaxi. Sunnooyinka weysaqaadku way badan yihiin. Waxaa ka mida marka hore ee qofku weyse qaadanayo inuu cadaysado. Qaabka loo cadaysanayo, qofku ilkaha markuu cadayo si ballaca ayuu u cadayaa, sida ayaa sunno ah. Carabkana dhirir ayuu u cadaynayaa. Waxaa lagu cadaysanayaahi waa shay walba oo adag, shay walba oo adadag oo wasaqdii ka fujinaya afka ayaa lagu cadaysan karaa. Sida ugu fiicanna waa geedka cadayga laantiisa qofku inuu ku cadaysado. Sida asaxa qofku fartiisa inuu ilkaha marmariyo cadaygii u noqon mayso oo sunnadii ku xasili mayso. Wayusanu waa la sunneeyaa cadayga, lisalaati salaada ayaa loo sunneeyaa, wa tagayuri ilfami afka isbedelidiisana waa loo sunneeyaa. Xaalad walba ayuu cadaygu sunno yahay oo qofku ajarku ku helayaa, laakiin xaaladaha qaar ayuu mu'akad noqonaya. Cinda alwuduu' baa ka mid ah, cinda asalaah baa ka mid ah, qofka afkiisu markuu isbedelo ayaa ka mid ah, iyo markuu hurdada ka soo kaco. Walaa yukrahu lama kahdo, makruuh ma noqdo cadaygu, ilaa lisaa'imi qofka sooman inuu u noqdo makruuh maahane, bacda zawaali qoraxda suulideeda kadib. Qofku marka uu sooman yahay ee duhurkii la gaaro, waxaa afkiisa ka imaanaya huuro ama isbeddel. Isbeddelkaa ayuu cadaygu suulinayaa. Isbeddelkana waa mid Allah uu jecel yahay. Marka cadaygii xaaladda qofka makruuh buu u noqonaya sida madhabku uu yahay. Watasmiyatu alla magacaabid baa la sunneeyaa, awalahu weysaqaadka awalkiisa, bismillaah inuu yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim hadduu yidhaahdana iyaduna sunno weeyaan sida madhabku yahay, bal iyada akmal ah. Fa in taraka hadduu ka tago tasmiyada, fa fii athnaa'ihi weysaqaadka dhexdiisa ayuu la imaanaya. Awalka hadduu ka tago, weysaqaadka dhexdiisa ayuu la imaanaya. Wa qaslu kafayhi labadiisa kaf ama labada calaacalood mayridooda ayaa la sunneeya. Fain lam yatayaqan hadduusan yaqiinsan tuhrahumaa daahir noqoshadooda, kuriha waa la kahdaa khamsuhumaa gelintooda, fil inaa'i weelkii in la geliyo, qabla khaslihimaa mayridooda ka hor. Labada gacmood qofku inuu mayro weysaqaadka bilowgiisa sunno weeyaan. Haddii marka uu hubo inay daahir yihiin, weelkii wuu gelin karaa, makruuhna maaha. Hadduu hubo inay najaaso yihiinna, biyihii wuu najaasaynaya. Biyo kale hadduusan haysan xaaraan bay noqonaysaa. Haddii laakiin uu ku shakisan yahay gacantu inay daahir tahay iyo in kale, biyaha weelkii biyaha inuu dhex geliyaa makruuh ayay noqonaysaa. Weel walba oo wax qoyan ku jiraan baana la mida, raashinkii inuu cuno ayaa la mida. Ilaa uu mayro oo weliba saddex jeer uu ka mayro makruuh wey. Walmadmadatu luqluqasho ayaa la sunneeyaa, walistinshaaqu iyo sandaarsi. Waladharu qowlka xoogga badan wuxuu yahay anna faslahumaa kala saaridooda afdalu inuu fadli badan yahay. Huma lasaxu kadibna wejka asaxa wuxuu yahay oo ku saabsan qaabka loo kala saarayo, yumadmidu inuu luqluqanayo bikhurfatin darsasho halaatan saddex jeer, huma yastanshiqu kadibna uu sandaarsanayo biukhraa darsasho kale halaatan saddex jeer. Wayubaaliqu wuuna ku xeeldheeraanaya fiihimaa fi lmadmadati walistinshaaq hayru saa'imi kii soomanaa qofkaan ahayn, ama hayra saa'imi mid sooman midaan ahayn xaal uu yahay ayuu ku xeel dheeraanaya. Qultu waxaan idhi: aladharu qowlka xoogga badan tafdiilu ljamci waa in la fadli badnaysiiyo isu keenidda Laysu keenayo madmadada iyo istinshaaqa bihalaati qurafin, saddex qaadasho laysugu keenayo. Qaabkuna uu noqonayo yumadmidu, wuu luqluqanayaa, min kullin, qaadasho walba ayuu ka luqluqanayaa, huma yastanshiqu, kadibna wuu ka sandaarsanaya. Wallaahu aclam. Qaab walboo qofku uu u luqluqdo ama uu u sandaarsado aslu sunna way ku xasilaysaa, laakiin qaabka ugu fiican unbaa la isku khilaafay. Laba qowl baa ku jirta. Qowl baa wuxuu leeyahay in la kala saaro ayaa fiican, oo markaa wuxuu soo qaadanayaa biyo, wuu ku luqluqanayaa, mar kaluu soo qaadaya, yani hal mar buu soo qaadaya, wuu ku luqluqanayaa saddex jeer, haddana mar kaluu soo qaadaya, saddex jeer buu ku sandaarsanaya. Sidaas waa la yidhi fasliga marka laga hadlayo. Waxaa kaloo la yidhi saddex jeer buu soo qaadayaa oo uu ku luqluqanaya mid walba, haddana saddex kaluu soo qaadaya oo mid walba uu ku sandaarsanayo, lix jeer buu markaa soo qaadaya. Taa iyadana waa la yidhi. Qowlka kalena wuxuu leeyay waa in la jamciyo oo la isu keeno luqluqashada iyo sandaarsiga. Qaabka loo jamcinayana waxay noqonaysaa hal mar buu biyihii soo qaadaya oo uu ku luqluqanaya oo ku sandaarsanaya, mar kaluu soo qaadaya, wuu ku luqluqanaya, wuuna ku sandaarsanaya, mar saddexaad buu soo qaaday, wuu ku luqluqanaya, wuu ku sandaarsanaya. Qaabkaa ayuu u jamcinayaa. Qowlka labaadu weeyaan, isaga ayaana muctamad aho Alimaamu Nawawi uu rajaxay. Wa tahliiثu lqasli, mayriddii in la saddexeeyo, walmasxi iyo masaxiddii ayaa sunno ah. Waya'khudu shaaku, midka shakiya wuxuu qaadanayaa bilyaqiini, yaqiinta. Weysaqaadka meel walboo la mayrayay saddex jeer in la mayro ayaa sunno ah. Meel walboo la masaxayey sida madaxa masaxidiisii iyo dhegaha oo kale saddex jeer in la masaxo ayaa sunno ah. Tirada hadduu ku shakiyana inta yar ee yaqiinta ah ayuu qaadanaya oo ku dhisaya. Wa masxu kulli ra'sihi, qofka weyse qaadanaya madaxiisa dhammaantii inuu masaxo, huma udunayhi, kadibna dhegihiisa uu masaxo ayaa sunno ah. Madaxa qayb ka mida in la masaxa waajib bay ahayd, dhammaantiis in la masaxana sunno weeyaan. Qaabkuu doonana ha u masaxo, aslu sunna wuu ku imaanaya, laakiin sida ugu fiican waxay tahay muqadamu ra'si inuu ku bilaabo oo labada suulna halkaa maashkaa godan uu saaro, labada faroodna uu isku qabto, sidaa marka gadaal uu u geeyo. Tin dheer hadduu leeyahay oo hadba dhinac u rogmanaysana wuu soo celinaya. Fa in casura, haddii uu cuslaado madaxa oo dhan in la masaxo, fa in casura, hadduu cuslaado rafcu lcimaamati, cimaamadda koruqaadideedu, kammala, wuxuu ku dhammaystiraa bilmasxi, masaxid, calayhaa, cimaamadda dusheeda uu masaxo. Madaxoo dhan inuu masaxo ayuu doonayay, qayb yaroo waajiba unbuu ka masaxay, cimaamaddii inuu qaado ayaa ku culus, cimaamadda dusheeda ayuu ku dhammaystirayaa masaxi. Wa takhliilu lixyati alkathati, garkii badnaa ama weynaa in faraha la geliyo baa sunno ah. Wa asaabicihi, iyo qofka weyse qaadanaya farihiisa inuu isdhex geliyo oo uu takhliiliyo. Garka gacanta midig oo qoyan ayuu hoos ka soo gelinaya. Garka weyn ee gudaha biyaha in la gaarsiiya aysan waajibayn, gacanta oo biyo qoyan leh ayuu hoos ka gelinaya gacanta midig. Farahana wuu isdhex gelinaya oo farihii gacmaha hadday yihiinna sidaa buu tashbiiq u samaynayaa. Faraha lugaha hadday yihiinna siduu doono takhliil hadduu u sameeyo aslu sunna way imaanaysaa. Laakiin sida fiican faryarta gacanta bidix buu isticmaalaya, faryarta lugta midig buu ka soo bilaabaya, hoos isagoo ka soo gelinaya ilaa faryarta lugta bidix uu ku geeyo. Marka waa bikhinsarin min khinsarin ilaa khinsar. Wa taqdiimu lyamiini, midigta horumarinteeda ayaa la sunneeyaa. Labada gacmood iyo labada lugood marka laga hadlayo, midda midig marka hore inuu mayro ayaa sunna. Wejiga oo kale hal mar qofku inuu mayro ayaa sunna ah, madaxii hal mar inuu masaxo. Haddii laakiin hal gacan uu isticmaalayo oo wejiga labada gacmood qofku marka uu ku mayrayo ayuu hal mar wejiga wada mayri karaa, laakiin hal gacan oo keliya hadduu isticmaalayo oo tii kale uusan isticmaalin ama ay ka go'an tahay, midigta ayuu ka bilaabaya wejiga laftirkiisa. Wa itaalatu quratihi, bariirtiisa inuu dheereeyo, wa taxjiilihi, xubno garnaantiisa baa la sunneeya. Quradu waa foolka meesha wejiga weeyaan. Markuu weyse qaadanayo intii waajibka ahayd xoogaa inuu ka kormariyo, madaxii qayb ka mid a inuu masaxo, oo foodii qayb ka mid a inuu masaxo iyo salxihii. Sidoo kale dhinaca laftirkeeda dhegtii qayb ka mid a inuu masaxo, halkaana qaybtaa hoose oo dhuunta qayb ka mid a inuu masaxo ayaa la doonaya.
Lugaha iyo gacmaha markuu mayrayo, xusulka ayay gacanta waajib ahayd inuu dhaafsiiyo xuduudda dhexdeeda ama ilaa garabkaba inuu gaarsiiyo. Lugahana ilaa anqowga waajib ahayd inuu soo dhaafsiiyo, shanshada ama xoogga uu soo dhexgeliyo ayaa sunna. Walmuwaalaatu xariirin baa sunno ah, weysaqaadka inuu xariiriyo oo xubin walba uu mayro kii ka horreeyey inta uusan qallalin. Qofku haddii daa'imulxadath uu yahana muwaalaadku waajib weeyaan. Wa awjabaha waxaaba waajibiye muwaalaadka mutlaqan alqadiimu, qowlka qadiimka oo arkaantiibaa markaa lagu daraya. Wa tarku listicaanati, kaalmaysi ka tegiddii baa sunnaa, wanafdi iyo filqidii in laga tago. Wakadaa sidoo kale waxaa ka tegiddiisu sunnata atanshiifu, qallajintii fil asaxi. Kaalmaysigu saddex nooc weeyaano: alisticaanatu fii ixdaari ilmaa, walisticaanatu fii sabi ilmaa, walisticaanatu fii ghasli alacdaa. Saddex qaybood weeyaan. Biyaha ii keen qofka inaad u kaalmaysato iyadu xaaraan maaha, makruuhna ma aha, khilaafu lowlana ma aha. Qofka inaad u kaalmaysato inuu gacmaha ku inuu biyaha kuugu shubo, sabulma, adigaa gacanta uu kuugu shubaya laakiin weelkiibuu kuu sidaa, kaa khilaafu lawlaa weeyaan. Iyo inaad u kaalmaysato isagu inuu gacmaha iyo lugaha iyo uu kuu mayro, adigu aadanba shaqaynin oo aad iska fadhiso maalan ama aad iska jiifto, taa iyadu makruuh weeyaan. Marka midna waa mubaax, midna waa khilaafu lawlaa, midna waa makruuh. Nafdigu waa qofku qoyaankii weysaqaadka inuu iska filqo ama iska jafo, iyadu waa khilaafu lawlaa sida muctamadka ah, oo waxay shabahdaa baa layidhi altabaru'u min alcibaada, qofku wixii uu nacayo ayuu faraha ka filqadaa. Tanshiifkuna waa qallajin, markii aad weyse qaadatay biyaha inaad iska qallajiso, iyaduna khilaafu lawlaa weeye, waa laga fiicanya. Wayaquulu wuxuu leeyahy bacdahu, bacda alwuduu oo sunno ah: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluh. Allaahuma ajcal lii min altawaabiin, ilaahu iga yeel mid ka mida kuwa toobadkeenka badan. Wajcalnii min almutatahiriin, iga yeel kuwa tahaarada qaata mid ka mida, isdaahiriya xumaan oo dhanba, xisan waa macnan iska daahiriya. Subxaanaka allaahuma, subxaanaka, ilaahu waan ku nasahaynaa, allaahuma ilaahow, wabixamdika, waana ku mahdinaynaa. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Ducadaas oo dhan buu aqrinayaa marka uu weyse qaato kadib. Waxadaftu waan gooyey ama waan jaray ducaa'a alacdaa'i, ducooyinkii xubnaha marka la weyse qaadanayo, id laa asla lahu, maxaa yeele asal ma laha, oo yacni xadiiska ku soo arooray daciif weeyaan. Id laa asla lahu, id laa asla lahu saxiixun buu ula jeedaa, asal saxiix ah ma laha, laakiin asal daciifa wuu leeyahay. Culammada qaarna way ku qabsadeen alimaamu Nawowiyo, waxaa la yidhi xadiidku marba haddii uu ku saabsan yahay fadaa'ilul acmaal, isagoo daciifa xataa waa lagu dhaqmi karaa, marka inuu diido ma aysan ahayn. Culammada qaar baa sidaa yidhi. Baabu masxi lkhufi, khufka masaxidiisii baab ku saabsan weeyaan. Yajuusu wuu bannaan yahay khufka in la masaxaa, filwuduu'i weysaqaadkii buu ku bannaan yahay, lilmuqiimi qofkii nagaa ee musaafirka aan ahayn buu u bannaan yahay, yowman wa leylatan, maalin iyo habeen. Walilmusaafiri kii safarka ku jiray, safarka dheer ayuu u bannaan yahay, halaathatan, 3 maalmood, bilayaalihaa, oo habeenadeeda la socota. Masxul khufi wuxuu la xiriiraa weysaqaadkii, sababtoo wuxuu beddel ka yahay khaslu rijlayn oo arkaantii weysaqaadka ka mid ahaa. Sida asalka labada lugood in la mayro ayaa waajib ah, taa beddelkeeda qofkii haddii khufayn ay ugu jiraan inuu masaxo ayaa bannaan. Yajuusu way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yaho, mayridii baa ka fiican oo asal ah oo fadli badan, saas baa ka fahmaysaa. Yajuusu fil wuduu'i weysaqaadkii buu ku baahan yahay, ayuu ku bannaan yahay. Amaa qubays marka uu yimaado, wax qubays waajibiye ay yimaadaan, khufeynka in la bixiyo ayaa waajibaysa. Qofka muddada uu masaxayo khufeynka, haddii muqiim uu yahay, musaafir safarkii dheeraa ku jira uusan ahayn, magaaladii buu jooga ama meel dhow buu ka soo laabanaya oo safar qasiira, hal maalin iyo hal habeen weyn, 24 saacadood ayay noqonaysaa muddadu. Safarkii dheeraa hadduu ku jirana 3 maalmood iyo 3 habeen ayay muddadu noqonaysaa. Min alxadadi, maalinka iyo habeenka ama saddexda maalmoodoo min alxadadi, xadadka waqtigiisa ka bilaabanaysa, Bacda lubsin, xirasho kadib xaaluu yahay xadadku. Muddada intaa la eg waxay ka bilaabanaysaa qofku marka uu xadatho khufkii xirashadiisa kadib. Saddex arrimood oo kala dambaysa ayaa jirta. Qofkaani wuu tahaaro qaatay, tahaaro kaamil ah, khufaynkii ayuu xirtay, waa lubsi, lubsul khufayn weeyaan. Kadib buu xadatho, weysadii hore ee uu ku xirtay khufeynka ayaa ka jabtay, alxadath wey, waa arrinta labaad. Kabacdi mar kaluu tahaaro qaatayo khufaynkii ayuu masaxay, masxi weeyaan. Marka waa lubsun huma xadathun huma masxun. Lubsiga hore, xirashada hore muddada laga bilaabi maayo, masxiga u dambeeyaan laga bilaabi maayo, ee xadadka dhexe ayaa laga bilaabaya. Weliba xadadku mid waqti qaadanaya hadduu yahay, sida hurdadii iyo wixii la mid ah, aakhirkiisa ayay muddadu ka bilaabanaysaa. Fa in masaxa, hadduu masaxo qofkii xadaran, nagaasho uu ku masaxo, uma saafara, kadibna safar uu galo, aw cakasa, amataa uu cagsiyo oo isagoo safar ku jira uu masaxo, kadibna muqiim uu noqdo, lam yastawfi, ma dhammaystirto muddata safarin, muddadii safarka. Qofkan isagoo muqiim ah ayuu masaxidii, ayuu qofkii masaxay, kadibna safar ayuu galay, muddatulmuqiim ayuu dhammaystiranaya oo yowman waleyla ahayd. Muddatulmusaafir ma qaadanayo maadaama muqiim isagoo ah masaxidda uu bilaabay. Taa cagsigeeda, isagoo safarkii ku jira ayuu qofkii masaxay, muqiim buu noqday, muddatulmuqiim ayuu dhammaystiraya oo yowman waleyla ka badan looma ogola, takhliiban lilxadar weeyaan. Marka muddada la fiirinayo meesha ay ka bilaabanayso ibtidaageeda xadadkaa loo fiiriya, nooca ay noqonayso, muddatulmusaafir miya mase muddatulmuqiimna, masxigu meesha uu dhacay baa la fiiriya. Wa sharduhu, shardigiisu, an yulbasa, qofkii in la xirto weeyaan, bacda kamaali tuhrin, tahaaro kaamil noqoshadeed kadib la xirto, saatira maxalli fardihi, tahaarada faradkeeda maxalkeeda kii daboolaya isagoo ah, daahira, mid daahira isagoo ah, yumkinu ay suurtogelayso tibaacu lmashi, socodka israacintiisa, fiihi isaga ay ku suurtogelayso, litaradudi musaafirin, kii musaafirkaa noqnoqoshadiisa in loogu socdo, lixaajaatihi, xaajaadkiisa uu noqnoqonayay. Qiila waxaa la yidhi waxalaalan, xalaalna uu yahay. Almasxu cala alkhufayn ruqso weeyaan, shuruud buu leeyahay. Mid ka mid a haddii la waayana ruqsadaas ma la qaadanayo, asalkii ayaa la aadaya. Shuruudda waxaa ka mid ah bacda kamaali tahaara inuu khufeynka xirto, iyadoo qubays waajiba aan lagu lahayn, weysaqaad waajiba aan lagu lahayn, lugaha najaaso aysan ku oolin inuu xirto ayaa waajiba, iyadoo weysadu aysan u dhammaan weli, xataa hal lug iyadoo ay ka dhiman tahay. Lugta midig buu mayro, khufkii buu hore ka geliyey, tii bidix iyadoo ay dhiman tahay ma ansaxayso. Labada lugood markuu mayro kabacdi waa inuu xirto. Waxaa shardiga qofkaani intii ay waajibka ahayd in la mayro inuu daboolayo, oo kacbaynkii iyo waxa ka hooseeya inuu daboolayo ayaa shardi ah. Intaa qayb ka mid ah hadday muuqato ama uu daloolo, in la masaxa ma ansaxayso. Waxaa shardiga daahir inuu yahay, cayn ahaantiisa waa inuu daahir yahay, mutanajisna waa inuusan ahayn, daahir waa inuu yahay. Sababtoo ah marba haddii daahir uusan ahayn in lagu tukadaa ma ansaxayso, ujeedkuna in lagu tukado ayuu ahaa. Waxaa kaloo shardiya mid xoog leh oo lagu socsoco karo inuu yahay. Socod dheerna shardi maahane, qofka safarka ku jiraa meel marka uu dego inta yaree xaajaadkiisa inuu bannaanka aado oo xaabo uu soo gurto oo waxyaalaha sidaasoo kalea inuu u socsocdo, mid loo isticmaali karo sidaa loogu soco karo waa inuu yahay. Amaa mid aan waxba qofkii ka celinayn hadduu yaho, wax yarba aan lagu soco karin oo xoog aan lahayn, in la masaxaa markaa ma ansaxayso. Qiil baa wuxuu leeyahy waxaa kaloo shardiya wa xalaalan, xalaal waa inuu yahay, yacni maqsuub oo kale iyo wixii la mida waa inuusan ahayn. Laakiin sida muctamadka, xataa maqsuub hadduu yahay, sida maradii maqsuubkeedu qofku uu ku tukaday isagoo cawrada ku asturta oo kale weeyaano, cibaadadu way ka ansaxaysaa. Xaaraannimadaasna dhinac kale ka timidoo jiho kale ayuu uga dambaabaya. Walaa yujzi'u, ma gudayo, mansuujun, mid la sameeyey ama la tolay, mansuujkoo laa yamnacu, aan diidayn ama celinayn, maa'an, biyo, fil asaxi. Walaa jurmuqaani, laba khuf in la masaxaana ma ansaxayso fil adhari. Wayajuusu, waxaa bannaan, mashquuqu qadamin, cagta mid laga jeexay, shudda ee la tolay, fil asaxi. Qofka inuu isticmaalo khuf tolan, meelo buu ka dilaacay maalan, ama sidaas baa markii horeba loo sameeyey, Biyahana iskama celi karo. Biyaha masaxidda laga hadli maayo. Biyaha haddii lagu shubo waa in xoog uu leeyahay oo aysan ka gudbayn ilaa maxalla alkharsi, meesha laga tolay asal ahaan, oo waa wuxuu harag la sameeyo la isqabadsiiyo weeyaan. Meesha la iska qabadsiiyo maahan, inta kale biyaha haddii lagu shubo waa inaysan ka gudbayn, taas shardi weeyaan. Midaan biyihii celilayn marka in la masaxa ma ansaxayso, oo sagsaantan ama jawaaribtan hadda aan isticmaalno ee maryaha jilicsan laga sameeyey oo kale in la masaxa ma ansaxayso. Sidoo kale qofku laba khuf hadduu iska dul xirto, jurmuuqu waa khufun fowqa khufin. Jurmuuq asal ahaanba khufun fowqa khufin baa la yidhaha. Jurmuuqaani marka laba khufun baa loola jeedaa oo iska koreeya. Laba khuf oo labada mid walbaahi mid la masaxi karo uu yahay, midka kore oo keliya inuu masaxo kuma filla. Midka hoose haddii mid shuruudii oofsanaya uu yahay, kan hoose waa in la masaxo, midka korena looma baahno. Waxaa bannaan buu ku yidhi sheekhu, haddii cagta oo kale qofku uu ka dilaacay, haddii cagta oo kale matal uu ka dilaacsan yahay, kabacdiina la tolay oo la hagaajiyey oo shuruudii uu oofsaday, kaa in la masaxo way ansaxaysaa. Marba haddii hadda uusan duleelin, biyihiina aysan ka gudbayn maxalu kharsiga wixii aan ahayn, way ansaxaysaa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa masxu aclaahu, khufka qeybtiisa kore in la masaxo, wa asfalihi qeybtiisa hoose, khutuudan si jiidid ah in loo masaxo. Wayakfii waxaa kaafinaya musamaa masxin, masaxid wax lagu magacaabo, yuxaadii oo la sinaanaya alfarda, intii faradka ay ahayd in la mayro, ilaa asfala rijli, lugta hoosteeda maahana, wa caqibaha iyo ciribteeda, falaa, kaas inuu la sinaadaa kuma filna cala almadhabi. Qultu waxaan idhi xarfuhu, lugta dhinaceedu, ka asfalihi, hoosta lugta hoosteeda ayay la mid tahay, wallaahu aclam. Qaabka loo masaxayo qofka lugta qofka markii qofku ugu jiro, qaybta korena faraha ayuu sidaas ugu masaxaya, qaybta hoosena faraha ayuu sidaa ugu masaxaya. Marka kor iyo hoosba inuu ka masaxo qaab jiidid ah oo si dhammaystiran aan ahayn ayaa sunna. Dhammaan marka inuu wada masaxo lama rabo, khutuud ahaan buu u masaxaya, waa sida fiican. Laakiin inta waajibkaahi waa lugta intii ay waajibka ahayd in la mayro qaybteeda kore meel ku aadan inuu ka masaxo. Marka qaybta hoose inuu ka masaxaa waajibkii ku dhici maayo, ciribta inuu ka masaxaana ku dhici maayo, geesaha dhinacyada meesha inuu ka masaxaana ku dhici maayo. Meeshaa kore wax ku aadan qofka ku aadan inuu masaxo ayaa waajibku ku dhacaya. Walaa masxa, masaxid uma sugna oo uma bannaana, lishaakin mid ku shakisan fii baqaa'i lmudda, muddadii baaqi ahaanshaheeda. Muddadii way kuu dhammaatay iyo kuuma dhammaan buu ku shakisan yahay, ruqsadii buu ku shakisan yahay, marka in shuruuddeedii uu oofsaday in kale, asalkii buu u laabanaya, masxigii uma bannaan. Fa in ajnaba, hadduu janaaboobo oo qubays ku waajibo, wajaba waxaa waajibay tajdiidu lubsin, xirashadii in la cusbooneeyo. Wuu iska siibayaa, wuu qubaysanaya, kabacdi ayuu xiranaya. Waman nasaca, qofka siiba khufka, wa huwa bituhri lmasxi, tahaaradii masaxa isagoo ku sugan, khasala qadamayhi, labadiisa gomadood ayuu mayraa, labada lugood ayuu weysadii u mayraya. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira yatawada'u, wuu weyse qaadanaya. Qofkan uu weyse qaatay, khufeynkiina wuu masaxay, isagoo tahaaro qaba ayuu khufeynkii siibay, ama muddadii ayaaba dhammaatay. Waxaa waajib ku ah labada lugood inuu mayro, maadaama uu weyse qabay. Tahaarada dhiman ee khufeynku ay beddelka ka ahaayeen waa labada lugood tahaaradoodii, labada lugood ayuu mayraya, salaadiina wuu tukanaya. Qowl baa wuxuu leeyahay maya, waa inuu weyse qaato, weyse qaadkii oo dhan buu la imaanaya. Qowlkii qadiimka ah ee muwaalaadka waajibinaya ayaana halkan soo gelaya. Qowl kale ayaa ku jiro, wuxuu leeyahay wax ku waajiba ma laha, wax waajib ku ah ma laha, lugaha inuu mayro iyo inuu weysadii oo dhanba la yimaado midna waajib kuma ahane, salaadiisa wuu iska tukanaya. Baabu lgusli, hada baabu bayaani axkaami lgusli, qubayska axkaamtiisii baab ku saabsan weeyaan. Muujibuhu, qubayska shayga waajibiya, mowtun, dhimasho weeyaan, waxaydun iyo dhiiggii caadada go-idiisa, wa nifaasun iyo dhiiggii umusha inuu go-o, wakadaa sidoo kale waxa ah wilaadatun, dhalmo oo bilaa balalin, qoyaan la'aana, fil asaxi. Asbaabta keenta qubayska muujibaad buu sheekhu hadda ka cabiray. Asbaabu lxadath alakbar kama uusan cabirin sida muujibaat alwuduu asbaabu lxadath looga soo cabiray, laakiin isku mid weeyaan muujibaad in la yidhaahdo Iyo in la yidhaahdo nawaaqid iyaga laftirkooda, iyo in la yidhaahdo asbaabu alxadathi alakbar, intuba waa sax. Asbaabtaa marka mowtun waa dhimasho. Qofku hadduu dhinto in la mayro, in loo qubeeyo ayaa waajibaysa. Dadka nool bayna ku waajibaysaa, meydka maaha. Gabadha dhiiggii caadada hadduu u yimaado ee uu ka go' inay qubaysato ayaa waajiba. Sidoo kale dhiiggii umusha hadduu ka go' inay qubaysato ayaa waajiba. Sidoo kale haddii ay wax dhasho, walow dhalmadaas dhiig yuusan la socon, walow qoyaan kaleba yuusan la soconi, inay qubaysato ayaa waajiba. Maxalkii caadiga ah inay ka dhasho iyo meel kale ilmaha in laga soo bixiyana isku mid wey, qubaysku wuu waajibaya. Wa janaabatun iyo janaabo weeyaan waxa qubays waajibiyaa, janaabadoo ku imaanaysa bidukhuuli xashafatin, birgooyadii in la geliyo, aw qadriha ama qadarkeeda farjan in la geliyo, wa bikhuruuji maniyin iyo mani soo bixideed min ariiqihi, dariiqiisii in manidu ay ka soo baxdo, almuctaadi ee caadada loo lahaa, wagayrihi iyo kayrkiiba. Janaabo ayaa qubays waajibisa. Janaabaduna laba arrimood bay ku imaanaysaa, oo ah jimaacii iyo mani inay soo baxdo. Jimaacii waxaa laga cabiray inta ugu yar ee uu ku imaan karo, oo ah dukhuulu xashafatin aw qadrihaa farjan. Xashafadu waa xubinta taranka ee ninka ragga marka la gudo caruurka inta soo muuqata weeyaan. Axkaamta dakarka ku saabsanna xashafada ayay u laabataa. Intaa marka in farjan ay gasho, ama intaa qofkii hadday ka go-an tahay qadarkeed oo kale in farji uu galo. Farjan hadda waa la idlaaq, ama qubul ha noqdo ama dubur ha noqdo, qubulku mid xalaala ha noqdo ama mid xaaraana ha noqdo, kulli waa janaabo unbaa ku imaanayso, qubayskii wuu waajibaya. Arrinta labaad, qofkii mani inay ka timaado, rag iyo dumar wuxuu yahaba, manidaanu dariiqii muctaadka ah ee lagu yaqiinay farjiga ah inay ka timaad iyo meel kale inay ka timaad isku mid weeyaan. Meeshii caadiga ahayd oo taxta sulbi wa taraa'ib inay ka timaado. Wayucrafu waa la gartaa manida bitadafuqi, boodboodidda lagu gartaa, aw ladatin ama macaansi, bikhuruujihi soo bixidiisa lagu macaansado, aw riixi cajiinin ama cajiin karkiis, radban manidu mid qoyan iyadoo ah, wa bayaadi baydin ukunta cadaadkeeda karkeeda, jaafan manidu mid qalalan marka ay tahay. Fain fuqidat isifaatu, tilmaamaha haddii la waayo, falaa qusla, qubays waajibayaa ma jiro. Walmaratu haweentuna ka rajuli ninkii bay la mid tahay. Waxyaalo badan baa qofka farjigiisa ka yimaado manida ku qaldami kara. Alwadyu walmadyu baa noo imaan doona najaasada marka laga hadlayo. Manidu marka calaamo ayay leedahayo, manida laga hadlayaa waa Soomaalidu shahwada midda ay tiraahdo oo ilmuhu ay ka samaysmaan, calaamado ayay leedahay. Waxaa lagu calaamadaheeda ka mid ah in boodbood ay ku soo baxdo, wax iska shubmaya maahane way boodboodaysaa, faniin bay ku soo baxaysaa, waa calaamad. Calaamadda labaad, marka ay soo baxayso qofku wuu ku macaansanayo, dareen bay u leedahay. Marka saddexaad, urkeeda ama karkeeda ayaa lagu garanaya, oo marka ay qoyan tahay cajiinka oo kale urkiisa ayay leedahay, marka ay qallalan tahana ukunta qaybteeda cad urkeeda oo kale ayay leedahay. Saddexdaa tilmaamoodba haddii la waayo, waxaasi mani ma ahan, qubaysna ka waajibi maayo. Qofku haddii ay wax ka soo baxaan uu ku shakiyo mani miya mase waa madi, miduu doono ayuu ka dhigi karaa oo xukunkeedana uu qaadanaya. Haddii mani uu ka dhigo qubays baa ku waajibaya, meelihii ay gaartay inuu ka mayraana waajib maaha. Haddii madi uu ka dhigana waa najaaso, meelihii ay gaartay wuu ka mayraya, wuuna ka weyse qaadanaya, qubaysna ku waajibi maayo. Tilmaamaha manida haweenta iyo raggu isku mid bay ka yihiin, sida sheekhu uu ku yidhi. Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen manida haweentu tadafuq ma laha, ee sidoo kale riixdaas iyo karkaasna ma laha, waxaa lagu gartaa taladudka oo keliya. Ghazaali iyo culamo ay ka mid yihiin sidaas bay sheegeen. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda biha biljanaabati, waxaa ku xaaraan noqda maa xaruma bilxadai, xadadka wixii xaaraam ku noqday. Walmukthu iyo nagaasho filmasjidi, masjidka lagu nagaado, laa cubuuruhu maridiisu ku xaaraan noqon mayso. Waalqur'aanu qur'aankii akhrintiisiibaa ku xaaraan noqota janaabada. Wataxilu adkaaruhu, qur-aanka adkaartiisu xalaal weeyaan in la aqriyo, laa biqasdi qur'aanin, qur'aan qasadkiina aan loo aqrin. Xaydka iyo nifaaska wixii xaaraan ku noqonaya baabka baabul xayd baa lagu sheegi doonaa. Janaabada wixii xaaraan ku noqonaya buu sheekhu halkan ku sheegay. Maa xaruma bilxadati oo afar ahaa janaabadana xaaraan bay ku noqonayaan: alsalaatu waltawaafu wamasu lmusxafi wa xamluh. Laba kalena waa lagu daraya oo lix bay noqonayaan. Masjidkii inuu ku nagaado qofki isagoo janaabo qaba Uma bannaana, xaaraan weeyaan. Laakiin inuu maro isagoo aan ku nagaanayn looma diidanoo xaaraan ma aha. Waxaa kaloo xaaraan ka ah Qur'aanka inuu aqriyo, Qur'aan ahaanna uu u aqrinayo, tilaawatulqur'aan isagoo ula jeeda inuu u aqriyo xaaraan bay ka tahay. Laakiin qasad kale hadduu u aqrinayo, adkaar ahaan maalan, wuu seexanaya oo aayatulkursigii buu aqriyey maalan iyo wixii la mida, ama gaadiidkii buu raacaya oo subxaana aladii sakhar lana ayuu aqriyey, adkaar wixii waa loo ogoliyay, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen. Sidoo kale wacdi ahaan aayad buu dadku inuu ku wacdiyo doonaya oo saas buu u aqriyey, ama aayad buu u deliishanaya xukun oo xukunkeedii inuu sheego ayuu u aqriyey, taasoo dhan waa loo ogoliyay tilaawo maadaama qasadku uusan ahayn. Waxaa kaloo la mid ah ruqyadii, qof maaragtay xanuunsan ama isaga laftirkiisu Qur-aanka inuu isku tufo waa loo ogolyahay. Xataa Qur-aanka oo dhan hadduu aqriyo liajli ruqya looma diidana. Waxaa kaliya loo diidayo Qur-aanka inuu aqriyo biqasdi alqur'aan, aqrintiisa aad ku cibaadaysatid ujeedkaa ah inuu u aqriyo baa loo diidaya markaa uu janaabada qabo. Wa aqaluhu, aqalu lgusli, qubays inta ugu yar ee waajibka ahi, niyatu rafci janaabatin, janaabo rafcinteedu la niyeysto weeyaan, aw istibaaxati muftaqirin ilayhi, ama qubayska shay u baahan bannaysashadiisa in la niyeysto, aw adaa'i fardi lgusli, ama qubayska faradkiisii in la guto in la niyeysto. Maqruunatun, niyadaas waa mid lala xiriirinayo, ama maqruunatan mid lala xiriirinayo iyadoo ah biawali fardin, faradkan ugu horeeya, yacni ficil waajiba kan ugu horeeya. Wa tacmiimu shacarihi wa basharihi, biyaha in la kala gaarsiiyo tintiisa iyo jirkiisa oo dhan. Walaa tajibu, ma waajibto, madmadatun luqluqasho, wastinshaaqun iyo sandaarsasho. Inta ugu yar ee qubayska ka waajibaysa waa laba arrimood, laba rugni wayuu leeyahay: waa niyada iyo biyaha in la kala gaarsiiyo jirka oo dhan. Niyada markuu niyeysanayo, niyatu rafci aljanaaba wuu niyeysan karaa, niyatu istibaaxati asalaa, ama niyatu istibaaxati tawaaf, ama niyatu istibaaxati qiraa'ati alqur'aan, ama niyatu istibaaxati almukthi fi lmasjid. Wixii qubays u baahnaa oo dhan mid ka mid a istibaaxadiisa inuu niyeysto. Sidoo kale inuu niyeysto fardulgusli ama alguslu alwaajib iyo wixii la mid inuu niyeysto. Alguslu oo keliya inuu niyeystaa kuma filla, weysaqaadku wuu ka duwaya. Niyadaasna wuxuu la xiriirinayaa qubayska ficilkiisa meesha ugu horeysa, oo qubayska dhexdiisa tartiib waajib maahanoo jirkao dhan hal xibin oo kale weeyaan, meeshuu rabo qofku ka bilaabi karaa, meeshuu ka bilaababa bilowgaas buu la xiriirinayaa. Jirkii oo dhan inuu mayro waa rugniga labaadoo biyihii oo dhan buu kala gaarsiinaya, jirka maqaarkiisa iyo intii tin ay ku taal tinta oo dhan, tinta bannaankeeda daahirka iyo gudaha xagga jirka xigta intaba inuu gaarsiiyo ayaa waajib. Haddii gabadha tintii ay u tidcan tahay oo kale ama ay u daban tahay, biyaha inay gaarsiiso tinta salkeeda ayaa waajib ku ah, xataa haddii ay ku qasabto tinta inay furfurto. Luqluqashada iyo sandaarsigu waajib maaha, laakiin sunno weeyaan. Wa akmaluhu, qubayska kan ugu kaamilsan, isaalatu alqadar, wasaqdii in la zuuliyo weeyaan, ama najaaso ha noqoto ama yaysan noqonin, sida manidii oo kale. Uma alwuduu'u, kadibna weyseqaad dhammaystiran. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira, yu'akhiru, dib buu u dhigayaa, ghasla qadamayhi, labadiisa lugood mayridooda ayuu dib u dhigayaa. Weyseqaadkan marka weyse sunnatulghusli weeyaan. Haddii qofka xadad asqara uu ku sifaysay, waana sida badan marka uu qubaysanayo weysaqaadkan rafcu lxadathi alasqar inuu u niyeysto ayaa wanaagsan. Haddii xadad asqara uusan ku sifaysnaynoo xadad akbar oo keliya uu ku sifaysan yahana, sunnatulghusli unbuu u niyeysanaya. Weysaqaadkan isagoo dhan in qubayska laga hormariyo iyo isagoo dhan qubayska in laga dib mariyo iyo qayb weysaqaadka in la hormariyo weyse qubayskii lala yimaado, kabacdiina qayb weysaqaadkii lala yimaado, sida hadda la yidhi yu'akhiru ghasla qadamayhi, iyo taa cagsigeeda oo ah qubayska inuu bilaabo oo meel dhexe markuu marsiinayo weysaqaadka uu la yimaado, kabacdiina qubayska uu dhammaystiro. Afarta sifaba way bannaan tahay, afarta sifaba sunnadu way ku imaanaysaa. Uma tacaahudu macaatifihi, kadibna laalaabyadiisa inuu ka warqabo, meelaha uu isleeyay biyuhu hadhow inaysan gaarin baa dhici karta, si khaasa inuu biyaha u gaarsiiyo, sida kilkisha oo kale iyo waxyaalaha lamidka, meelaha lamidka ah. Uma yufiidu lmaa, kadib biyihii buu ku shubayaa, calaa ra'sihi, madaxiisa, wayukhaliluhu, faraha ayuu gelinayaa. Uma shiqihi alaymani, kadibna dhinaciisa midig buu ku shubayaa. Uma alaysari, kadibna dhinaca bidix. Wayadluku, gacmaha ayuu marmarinaya. Wayuhallitu, wuuna saddexaynaya, meel walba mayrideeda wuu saddexaynaya, saddex jeer buu mayraya.
Wa tutbicu waxay raacinaysaa lixaydin, xaydkii dartii, aharahu raadkiisa waxay gabadhu raacinaysaa miskan, miski bay raacinaysaa. Wa ilaa haddii kaloo miski aysan helinna, fa naxwahu wax la mid ah oo carfoon bay raacinaysaa. Ujeedku waa in meesha laga saaro urkiisa. Walaa yusanu lama sunneeyo tajdiiduhu qubayska cusboonaysiintiisa bikhilaafi alwuduu, weysaqaadkii isagoo ka duwan. Oo weysaqaadka tajdiid baa loo sunneeya, masale weysaqaadkii la xiriirta weeyaan, laakiin halkan baa lagu sheegay liajli almunaasaba. Wayusanu waxaa la sunneeyaa marka weysaqaadkii tajdiidkiisu waa sunno, markii qofku uu soo weyse qaato ee salaad uu ku tukado, walow sunnata alwuduu, haddana mar kale inuu soo weyse qaato sunno weeyaan. Laakiin isagoo hadda soo weyse qaato wax salaada aan ku tukan, mar kale inuu weyse qaataa sunno maaha. Wayusanu waxaa la sunneeyay anlaa yanqusa maau lwuduu, biyaha weysaqaadku inaysan ka yaran can muddin hal mud, waalgusli biyaha qubayskuna can saacin saac aysan ka yaran. Walaa xadda lahu, biyaha qubayskuna xad ma laha, inta ugu yar iyo inta ugu badan xad ma laha. Biyaha weysaqaadkuna sidaasoo kale weeyaan. Marka mud inaysan ka yaraan kuwa weysaqaadku, mudku waa saac iyo afar loo dhigay meel ka mida. Saacuna miisaan ahaan marka la aado 2 kiilo iyo 40 garaam buu ahaa. Marka waa 2 liitar iyo 40 ayuu noqonayaa, 2 liitar iyo 40 buu noqonayaa. Mudkuna wuxuu noqonayaa nus liitar iyo 10 mililiitar buu noqonayaa. Marka nus liitar in biyaha uu ku weyse qaadanaya aysan ka yaraan ayaa sunna. Kuwuu ku qubaysanayana 2 liitar iyo xoogaa inaysan ka yaraan baa sunna. Intaas marka wuu ka badin karaa, israafna waa inaysan la gaarin. Waman bihi najasun, qofka najaaso ay ku taallo, yaqsiluhu najaska buu mayraya, uma yakhtasilu, kadibna wuu qubaysanaya. Walaa takfii kuma filaanayso lahumaa najaasada ama najaska iyo qubayska khaslatun, hal mayrid kuma filaanayso. Wakadaa fi lwuduu'i, sidaas baa xukunku ahaanaya weysaqaadka dhexdiisa. Qultu waxaa yidhi al asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay takfiihi way ku filaanaysaa, wallahu aclam. Qofku markuu qubaysanayo qubayska waajibka rafculxadath buu la imaanaya. Haddii najaasa ay ku taal, isaalatu najaasana waa laga rabaa. Laba waajib weeyaan. Gacantan maalan najaasa ku taalla, najaasada inuu ka zuuliyo iyo meesha inuu xadadkii ka rafciyo waa laba waajib. Hal mar haddii biyo uu ku shubo, labadii waajib ma ku imaanayaan mase ku imaan maayaan? Wuxuu yidhi alimaamu Raafici, ku imaan maayaan labadiiba, hal mid oo keliya ayay dhaqmadu ku filaanaysaa, ama najaasadu cayniye ha noqoto ama xukmiye ha noqoto. Alimaamu Nawawi laakiin wuxuu yidhi way ku filantaha, hal dhaqmo ama hal mayrida ayaa ku filan. Waa idaa kaanat innajaasatu xukmiyatan, najaasadu markii ay tahay mid xukmiya oo macnaha meeshaa najaasa gaartay, laakiin caynteedii hadda kuma taalo, kama muuqato, kama urayso, xukunkeedii unbaa baaqi ku ah, wax kaloo hadda ka muuqdaa ma jiraan. Marka inuu meeshaa biyaha ku shubo, najaasadii xukunkeedii biyahaasi way zuulinayaan, xadadkiina way ka rafcinayaan, labadiiba way ku filan tahay. Amaa najaasadu cayniya hadday tahay, taa layskuma khilaafsana in dhaqmo gooniya ay u baahan tahay. Weyseqaadkuna sidaasoo kale weeyaan, oo meeshii uu ka weyse qaadan lahaa haddii najaasa ay ku taallo, qubayska ayaa weyseqaadku kala mid yahay. Waa masalo kaloo weyseqaadkii khusayso hadda lagu sheegay meesha. Waman iqtasala, qofka qubaysta, lijanaabatin, janaabo darteed u qubaysta, wa jumcatin iyo jumco, xasalaa labadiiba way yimaadaan. Aw liaxadihimaa, labada midkood hadduu u qubaystana, xasala kaabaa imaanaya faqad oo keliya. Qofkii subaxdii jumcada maalan janaabana wuu qabaa, qubayskii jumcada oo sunnada ahaana inuu qubaysto ayuu doonaya, labadiiba wuu wada niyeystay. Salaaddii subax markay dhalatay iyo salaaddii uu aadayay ayuu janaabadii rafcigeedii iyo qubayskii jumcada wuu u wada niyeystay, labadiiba wuu helayaa, waajibkii iyo sunnadii labadiiba wuu helay. Labada mid ka mida oo keliya hadduu u niyeystana, kaas oo keliya ayuu helayaa, kii kale ma helayo. Rafculjanaaba hadduu u niyeystay, gusluljumca waa u dhimanya. Gusluljumca hadduu u niyeystana, kii janaabada ayaa u dhiman. Qultu waxaan idhi walow axdatha, hadduu xadatho xadadka asqarka, uma ajnaba, kadibna uu janaaboobo, aw cagsuhu, ama taa cagsi uu dhaco, oo marka hore janaabadu ay horayso kadibna weysadu ay burto, kafa lguslu, qubays baa ku filan cala almadhabi, madhabka haddii lagu socdo. Yacni qofkan marka uu qubaysanayo, qubays waajibana waa lagu leeyay, weysaqaad waajibana waa lagu leeyay. Qubayska waajibka ayaa labadiiba ku filan, oo alxadathu alasqar wuxuu dhex gelayaa xadadka akbarkaa ee qubaysku uu rafcinayo. Qofku mar haddii qubayskii waajibkaa uu la yimid, Intaa uu qubaysanayo dhexdeedana wax weysaqaad waajibiye uusan la imaan, weysaqaad kale laguma laha. Inuu weysaqaato waajib maaha, laakiin weysaqaadku sunno weeyaan sida aan soo marnay. Baabu najaasati, hada baabu bayaani axkaami najaasa, najaasadii axkaamteedii baab ku saabsan weeyaan. Maqaasidii tahaarada midkii u dambeeyey, midkii saddexaad weeye, tayamumkii baa ka dambeeya. Hiya najaasadu kullu muskirin, shay walboo wax saqraamiyo weeyaan, maa'icin ee dareera. Najaasada markaa la tacriifinayo marna waxaa lagu tacriifiyaa bilcaddi oo in la tiriya, marna waxaa lagu tacriifiyaa bilxaddi oo in la qeexa. Mar xad baa loo sheegaa oo najaasadu waa kullu mustaqdari ilaa aakhiri, tacriif dheer bay leedoo shuruuxda aad ku arkaysaan. Marna tacriifkaas waa la iska dayaa, in la tiriyo ayaa lagu tacriifiyaa. Tirintii buu hadda sheekhu doortay, iyada ayaa ishkaal yar baa la yidhiyo tacriifka najaasada ishkaalaad iyo ictiraadaad badan baa ku soo arooraya. Marka waa lagu tirinayaa kow, laba, saddex marka lagu yidhaah intaa wixii ka soo haraa najaasa maahan baad ka fahmaysaa. Najaasadu marka kullu muskiri waa shay walbo wax sakhraamiya, maa'icin ee dareera ah. Inuu wax sakhraamiyo waa shardi, maa'ic inuu yahana shardi weeyaan, asalkiisa uu maa'ic ah. Kii aan wax sakhraamin baa ku baxaya, iyo kii wax sakhraamiya ee dareere aan ahayn jaamid ah, sida xashiishka oo kale ama xashiishadda la isticmaalo iyo banjiga iyo wixii la mida oo wax la cuno ah oo iyagu dareere aan ahayn. Kuwaa muskir haba noqdeen oo xaaraan in la cunaa ha noqotee, laakiin najaaso maaha. Iyo toobaakada oo kale iyo najaaso ma ah, afkii in laga mayraa waajib ma aha. Wa kalbun aygii weeyaan, wa khinsiirun iyo doofaarkii, wa farcuuma iyo wixii ka farcama. Saddexdaasuna cayntooda ayaa najaasa, wax walboo ka yimaada jirkoodana najaaso weeyaan. Laakiin eyga iyo shay kaloo qoyan ama shayga wax qoyan, eyga wax qoyanoo ka yimid ayaa najaasadu ka imaanaysaa. Laba qallalan isma najaasayso. Eygii waxaa la mida doofaarka, waxaa kaloo la mida labadaa wixii ka farcama oo kelbigii iyo xayawaan kale ka farcamay ama khinsiirkii iyo xayawaan kale ka farcamay. Wa maytatu gayri alaadamiyi, aadamiga wixii aan ahayn meytadooda, wasamaki iyo kalluunka wixii aan ahayn meytadooda, waljaraad iyo ayax waxaan ahayn meytadooda ayaa najaasa ah. Meytadu waa kullu maa ama kullu maa maata bigayri dakaatin sharciya, wax walba oo dhinta gowrac sharciya iyagoo aan marin ayaa meyto la yidhaahdaa. Wixii marka asal ahaanba aan la gowrici jirin hadday dhintaan iyagu meyto weeyaan, dameerkii oo kale iyo bisadii iyo wixii la mida. Ama xataa haddii la gowraco kuwaas gowracooda sharci ma uusan noqonayni, meyto unbay ahaanayaan. Kii la gowrici jiray haddii shuruuddii gowraca wax ka dhiman yihiin isaguna meyto ayuu noqonaya, ama gebi ahaanba aan la gowricin. Meytadaas marka waa najaaso, xoolaha meytadooda najaaso weeyaan. Meyto walbaa najaaso weeye marka saddex laga reebo. Bani aadamka meytadiisu najaaso maaha. Qofku markuu dhinto, markuu noolaa daahirul cayn buu ahaa, markuu dhintana daahirul cayn unbuu ahaanaya oo najaaso cayntiisu ma noqonayso. Macnaheedu maaha jirkiisa najaaso kama timaado, dhiiggiisu waa najaaso, kaadidiisi iyo saxaradiisu waxaas walba najaaso ay ahayd, laakiin cayntiisii najaaso ma noqonayso oo tintiisii oo kale iyo dhareerkiisii wixii la midii najaaso ma noqonayan iyo dhididkiisii. Wasamak sidoo kale kalluunka ama malayga meytadiisu najaaso maaha. Malayga baddaa lagala soo baxaa, waa la iska cunaa, isagoo nool baa xataa aad cuni kartaa, meytadiisu najaaso maaha. Ayaxii sidoo kale waad soo qabanaysaa, madaxaad ka jaraysaa ama waad iska cunaysaa isagooba nool, xalaal weeyaan, najaaso ma aha. Saddexdaa meyto ka soo harta waa najaaso. Wadamun dhiiggii baa najaaso ah, dhiig oo dhan, dhiig oo dhan baa najaasa. Dhiiggii qofka ka yimid, dhiiggii xoolaha ka yimid, kuwa la cuno, kuwa aan la cunin, kulli waa najaaso. Waqayxun malacdi ama maashii baa najaasa oo waa dhiig isbedelay. Waqay'un matagii baa najaaso ah. Wa rawthun digadii ayaa najaaso ah. Wa bowlun iyo kaadidii. Rawthku waa gadaal waxa ka yimaada, ama digaha la yidhaha ama saxaraha la yidhaha ama magaca ha loo bixiyo, bani aadamka ha ka yimaadeen ama xoolaha ka yimaadeen, kuwii la cunay ama kuwo kale ama shimbiro, kulli najaaso weeyaan. Kaadiduna sidaasoo kale waay, shayga doontaha ka timaado. Wa madyun madidii baa najaasa, wa wadyun iyo wadyigii baa najaasa ah. Madidu waa wax manida shabaha oo qofka farjigiisa ama ninka dakarkiisa ama haweenta ka imaanaya. Qofka markii dareenkiisu uu kaco ee uu dego ayayna ka imaanaya. Marka ay soo baxayaanna ma ku macaansanayo, tadafuqna ma laha, riixdii manidana ma laha, laakiin si nooca maa way shabahaano, waa mani jilicsan oo kale.
Taa iyadu waa najaaso. Waxaa ka waajibaya wixii kaadida ka waajibay, waa in layska mayroo laga weyse qaato, qubayskama waajibo. Wadyiguna waa biyo adagoo farjiga ama dakarka ka imaanayo, waxayna yimaadaan qofka markii wax culus uu qaado ama jirkiisa daal iyo wax lamida uu dareemo ayay ka yimaadaan. Qofka qaangaarkaana gaar kuma aha ee xataa caruurta wedigu wuu ka imaan karaa. Labaduba waa najaaso. Wakadaa sidoo kale waxaa oo najaasaha sida Raafici u wato maniyu gayri alaadamiy, aadamiga wixii aan ahayn manidiisu waa najaaso fil asaxi. Qultu waxaa yidhi: al asaxu tahaaratu maniyi gayri alkalbi waalkhinziiri wa farci axadihima, wallahu aclam. Sida asaxa, kalbiga iyo khinsiirka iyo midkood wixii ka farcama inta aan ahayn manidoodu daahir inay tahay weeye. Marka kalbiga iyo khinsiirka iyo wixii ka farcama waa laysku waafaqsanya manidoodu inay najaaso tahay. Aadamigana waa laysku waafaqsanya manidiisu tahaaro daahir inay tahay. Xayawaanka kale ka soo hara ee daahirul cayn ah sida dameerkii oo kale iyo waxa la midka ah ayaa laysku khilaafsanya manidiisu ma daahir baa mase waa najaaso. Alimaamu Nawawi wuxuu ku leeyahay xayawaan walboo daahirul cayn ah manidiisu daahir weeyaan. Raaficina wuxuu yidhi maya, aadamiga wixii aan ahayn waa najis. Walabanu maa kii caanihiisii baa najaasaha laa yu'kalu aan la cunayn hayra alaadamiyi, aadamiga maahane noolo walba oo in la cuna aysan xalaal ahayn marka uu dhinto caanihiisu marka uu nool yahay najaaso weeyaan, aadamiga marka laga reebo. Marka wixii la cuno caanahoodu najaaso ma ah, wixii aan la cuninna caanahoodu waa najaaso marka laga reebo bani aadam. Bani aadamka lama cuno, haddana caanihiisu najaaso ma ah. Caanihii haweenta iyo caanaha ragguna isku mid weeyaan. Ragga haddiiba caano ay ka yimaadaan ama gabadhii yarado weliba aan ilmo dhalin amaba aan guursan, haddii caano ay ka yimaadaan oo ay dhacdo najaaso ma ah. Waljuz'u lmunfasilu, cadka soocma ama go'a, min alxayi kii noolaa ka go'a, ka maytatihi maytadiisuu la mid yahay, ilaa shacra alma'kuuli kii la cunaya tintiisa maahane, fa taahirun daahir weeye iyadu. Meytada waan fahmnayo, saddexda aan soo marno wixii aan ahayn meytadoodu waa najaaso. Xayawaanka isagoo nool haddii cad laga gooyo, cadkaasi meytadiisii ayuu la xukunya. Marka haddii aadami uu ka go'ay waa daahirulcayn, samag hadduu ka soo go'ay waa daahir, jaraadkii hadduu ka soo go'ay waa daahir, inta kale hadduu ka go'ana najis weeye, najaaso weeye. Keliya waxaa laga soo reebay xoolaha la cuno, xoolaha la cuno bahiimatul ancaam ama ugaartii wixii la mida, wixiiba la cuno dhogortoodu najaaso maaha. Waxa ka soo go'aya marka cad weyn oo hiliba ayuu noqon karaa, gees buu noqon karaa, baalkii shimbirtuu noqon karaa, dhogortii ama tintii buu noqon karaa. Tintaas iyadu ma'kuul hadday ka soo go'do daahir weeyaan ee najaaso maaha. Oo geelii oo kale qofku markii uu fuulo, yani uu raaco, ama lo'dii oo kale wixii la mid a dhogorta ka soo raacda najaaso maaha. Laakiin dameerka qofku markuu gaadiid ka dhigto isagoo uu ku dhidido maalan oo dhogor ay ka soo raacdo, dhogortaasi waa najaaso. Laakiin wix yar hadday tahay waa macfuun canhu sida noo imaan doonta. Walaysat alcalaqatu xinjirtu ma aha, walmudqatu iyo cadka hilibka, wa rutuubatu lfarji iyo farjiga qoyaankiisu binajasin najaasa maa fi lasaxi. Alcalaqatu walmudqa waa heer ay soo marto manidu ay marto si caruurku uga samaysmo, oo marka hore waa nudfa, kabacdi waa calaqa, kabacdi waa mudqa. Mudqadan baa Ilaahay lafa iyo hilib iyo uu ka samaynaya oo noole baa ka imaanaya. Marka calaqadan iyo mudqadan aslul xayawaani daahir maadaama ay yihiin, manidii bay la mid yihiin. Xayawaan walba oo daahir ah manidiisu waa daahir, calaqadiisa iyo mudqadiisuna waa la mid. Marka waa wixii ilmuhu ay ka samaysmayeen weeyaan, xinjir kasta ma ah, cad walboo hilibana ma ah, midkaa ilmuhu ay ka samaysmaan weeyaan midka leeyahay najaasa ma ah. Rutuubada farjiga, farjiga qoyaanka ka yimaada, khaasatan haweenta farjigeeda, sheekhu wuxuu ku yidhi najaaso maaha. Farjiga marka inta daahirka ahee ee bannaanka hore afkaa ka samaysantay dhididka taamaba laysku khilaafsanaa. Intii dakarulmujaamic, ninka jimaacaya dakarkiisu intii uu gaari karo qoyaanka ka yimaad weeye midka laysku khilaafsanyahay. Wixii intaas dhaafsiisan wixii ka yimaad inay najaaso yihiinna layskuma khilaafsana. Intii marka meeshaa ka imaan karta dakarulmujaamic uu gaari karo, sida asaxa waxaa qoyaankaa ka imaanaya najaaso ma ah. Rutuubadan marka ma aha kaadi iyo mani iyo madi iyo wadi iyo kuwii lasoo sheego meesha ka imaan jiray midna maaha, waa un qoyaan intaas midna aan ahayn. Halkaa darsi waa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.